Go'aankiina waxaa ka dhashay wixii ka dhashay oo gacantaa laysula tegey. Markaa Puntland waxay lahayd meel loogu hagaago cidda ishaysa.
Maantana?
Maanta ma laha meel loogu hagaago cidda ishaysa.
See?
Siciidani de wax cusub baan idiin wadaa buu yidhi, anigu bulshadii baan kusoo celinayaa.
Dhinac waa ka gar.
Ha, waa xaq. Kalimatul xaq yuraadu biha albaatil. Soo aad garan. Kuwana waxay leeyihiin iyahow kuma aaminayna waxaan adaa wate eh, waxaan kula leenahay ma ahee, oo waxa adigu leedahay waxaan wada leenahay oo aan ku tartami karno oo aan ku kala guulaysan karno, oo haddaad naga guulaysato caafiya aan ku leenahay, aan qabsanno. Isagana haddii caqligu shaqayn waayo dee qori Maya, geetimirkii baa loo hoos fadhiisan.
Dhinaca la fadhiisa.
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes, halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka kariimkaha, goobta jimicsiga ee jiimka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinacaas iyo Puntland. Waxaa soo dhow doorashada dowlad goboleedka Puntland, halkaasina waxaa ka taagan isqaqabsi siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Dhowaan waxaa go-aan soo saaray isimada dhaqanka ee Puntland, waxaana markiiba warqad taageeraha kasoo daba diray mucaaradka ee Puntland oo iyagu sheegay inay taageersan yihiin go-aankaasi kasoo baxay isimada Puntland. Geesta kalena daqiiqada kadib waxaa isaguna go-aan kale soo saaray ama warqad kale soo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba balisdiidooyinkaasi iyo go-aamadaasi saddexdaa ee halka habeen soo wada baxay ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galle. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Xaal ka war?
Aada u weyn.
Puntland madaade?
Maya, waa joogay.
Saqasaad ku maqlay?
Maya, waa joogay, meel lama aadin.
Waay, bal hadda ka waran Puntland, marar horena waynu ka hadalnay, doorashadeedii waa soo dhowdaa. Waxaad moodaa in bariya galbeed la kala taagan yahay oo qolo rabto 66 xildhibaan oo 8-da bisha koowaad in la qabto doorashadii, qolana rabto in dadweynuhu ay dareeraan ay codeeyaan. Maxaa kuu muuqda? See wax u socdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ismaandhaafka dhinaca siyaasadda iyo kala aragti duwanaanshaha yacni damcu ku laran yahay waa wax horta iska maaragtay qayb ka mid ah nolosha bani aadamka. Ummadduna dee isku meel wax kama wada aragto. Maan ragna waxaa la yidhi waa mudacyo afkood oo isuma keena inta badan, oo iyadoo xitaa maaragtay wax laga midaysan yahay yaa haddana wax lagu soo kala jeestaa. Puntland mudday soo jiitamaysay kala aragti duwanaanta siyaasadeed iyo nooca doorasho ee ay tahay inay Puntland ka dhacdo. Waana marka dhinac laga fiiriyo waa arrin uguba, marka dhinac laga fiiriyana waa arrin maaragtay soo jireena oo horey usoo dhacday. Xukunka Puntland waxaa jirta inta badan in uu lahaa xilli go-an oo lagu qabto oo aan maaragtay to yacni mas-uulna haweysanin inuu wax daba mariyo. Nin waliba waa jecel yahay oo aad buu u jecel yahay inuu maalmo sii joogo. Hal saac oo aad kursiga sii joogto madaxweyne lagu sii yidhaahdo yaa wax walba kaaga qiimo badan markaad meesha joogto. Ragna waxay rabaan inay ka turuntureeyaan. Marka nooca doorasho ee dhacaysa waa xaajo uguba oo Puntland ku cusub, sababtoo ah Puntland waxay ku soo caanamaashay oo ay ku soo socotay hanaan beeleed oo xildhibaanadu ay ka yimaadaan hogaaminta dhaqanka beelaha, iyadoo beel waliba Ay leedahay wax go'an ayaa haddana beesha dhexdeedu iyo sii tartami jirtay oo mud baa ka soo bixi jiray, xubin baa ka soo bixi jiray. Hanaankaas wuxuu ahaa midka laysla ogol yahay ee Puntland muddo dheer ay soo maaragtay Haa.
ay ku soo dhaqmaysa.
Hanaanka doorashada dadweyne, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda uu garwadeenka u yahay ayaa hadda waxa ay iyagu istuseen in la joogo xilligii ku habboonaa ee bulshada loo celin lahaa xukunka. Halkaa ayaa marka laysku meen dhaafay. Ninba marka Haa.
aragti buu qaatay.
Ma nin walba masaalixdiisa Yuu dhinac ka dhex arkaa.
yuu ka shaqaynaya.
Deni ma aha inuu u danaynayo dadweynaha oo uu wax la jecel yahay dadweynaha oo uu leeyahay kaale maxaan ku idhahdaa wixii niqaata oo wakaasa, laakiin waxaa u muuqata fursadda keliya ee uu leeyahay in ay tahay halkaa in maaragtay uu cod ka yimaado oo qaab xisbi inta maaragtay doorashada loo galo,
yidhahdo Kaah baa guuleysatay.
Haa, madaxweynihii iyo baarlamaankiiba Kaah baa ku guuleysatay in la yidhahdo, taasaa u muuqata, waana fursadda keliya ee hadda u muuqata ee ma aha yacni masaalixda Puntland iyo danaheeda iyo Shacabka Puntland iyo guud ahaan dowladda Puntland masaalix iyo dano maaragtay ka turjumaya oo rasmiya ma aha.
Iyo shacabka Puntland wax dan.
Haddii Puntland ay ka turjumayso, mucaarad iyo muxaafad bay leedahay, hawshana waa la wada leeyahay, wax laysla ogol yahay oo qiyaastii 70% ay bulshadu dhinac jirto yaa maaragtay ku habboonaan lahayd oo la dhihi lahaa markaa waa dan guud. Laakiin hadda waa isaga iyo inta ku aragtida ah, inta dhinacan u xasul duubaysa. Muhiimaduna waxa ay tahay qaab dhismeedka iyo hanaanka wax laysugu aadiyey. Marka aad fiiriso yay kuu soo baxaysaa in yacni Deni uu toshay shaati isaga la eg oo maxaan ku idhahdaa dhan walba dhan walba uu isaga jimeeyey, cabirka si fiican Haa, uu isula ekeysiiyey.
oo xisbiyeysa, Isula ekeysiiyey.
Taasaa marka yaa dhinacan ku cusub oo ah yacni dadweynihii oo loo sheegay in ay iyagu wax dooranayaan oo awooddii lagu soo celiyey. Dad badan baa marka la dhacay, dadka qaarna way ka yar maaragtay hor yimaadeen. Waana sax in lala dhaco oo in bulshadu iyagu ay qofka ay doonaan doortaan waa sax, laakiin waa marka laysla ogol yahay ee bahashu ay tahay tu la wada leeyahay, Haa, tu la wada leeyahay oo lagu kalsoonaan karo.
qof walba calafkaaga qaad.
Qoladan kalena halkii ha lagu noqday leeyihiin. Taasi marka dhinaca doorashada, nooca doorasho ee laysku diidan yahay waa xaajo ugub oo Puntland ku cusub. Laakiin waxaan xaajo ugub ahayn nooca ku darsiga. Ku darsiga waxaa la yidhahda horey bay usoo dhacday in Puntland yani madaxdeeda Ha lagu darsado.
lagu darsado.
Waxaan filayaa inuu ahaa, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed 2001-dii guuto ka mida isimada Puntland oo shiray ayaa waxay go'aamiyeen dabaeqa bishii Juulay inay ahayd baan jeclahay in yani muddo kordhin loo sameeyey.
Shaabada ugu dhufteen.
Haa. Ku dhowaad 50 isim bay ahaayeen.
isin Hay, fara badana.
Haa. Isimadaasi markii ay hawshaa ku dhaqaaqeen, dee waa tii wixii dhici lahaa dhacay, waa tii gacanta laysula tegey, waa tii dagaalla dhaceen, waa tii dhiig badan Iyo maxaan ku haa xilliga aduu markii dambe hawsha waxaa soo galay Cadde Muuse.
Jaamac Cali Jaamac iyo waagi isdagaalayeen miya?
Khilaafkaasi marka wuxuu ahaa khilaaf ka yimid go'aankii
isimada.
Isimada dee go'aanka waa loo keenay.
Cabdullahi baa u keensaday.
Haa, wax loo keenay bay ahayd.
Marka baa ka dhacday waagaas.
Ee wax iyagu ka ay maaragtay Haa. Mana aysan maaragtay dee qaar baa maqnaa kolley isimada oo aragti ahaan ka soo horjeeday, laakiin intii badnayd isimada ayaa go'aankaa gaadhay. Go'aankiina waxaa ka dhashay wixii ka dhashay oo gacantaa laysula tegey. Marka Puntland waxay lahayd meel loogu hagaago cidda ishaysa.
Maantana?
Maanta ma laha meel loogu hagaago cidda ishaysa.
See?
Yacni marka aad fiiriso xilligaa laba mas-uul ama laba hoggaan oo la yaqaano oo Cadde Muuse Xirsi iyo maxaan ku idhahdaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed la kala yidhaahdo yaa labada dhinac kala hogaaminayay.
Jaamacna muxuu ahaa?
Jaamac waa ka baxay daaqadda, booskiisii waxaa buuxiyey Cadda Muusaa buuxiyey.
Cadda Muuse.
Jaamac isagu maba sii rafaninba, hawlihiisuu iska qabsaday. Jaamacyadoo dhan waa noocaas moogta, hadanooda iska qabsadaan.
Hay, ma dhib yaridini.
Samaadan garan. Laakiin maanta marka la fiiriyo, mucaaradku ma aruursana.
Hay, isku hadaf maaha.
Isku hadaf ma aha, isku ujeedana ma aha. Qaarkood Siciidani bay ka soo horjeedaan, laakiin in doorasho qof iyo codol la qabto way doonayaan, laakiin qaabka uu Siciid wax u waday diidan yihiin.
Laakiin doorashadan qof iyo codka way rabaan.
Way rabaan, haa.
Oo xisbiyey wataan.
Haa, laakiin de waxay leeyihiin waxaa isku jimeeyey daniyo baashiiba adunba maaragta iyo ku dhaafi weyda, haa.
Wixii baa
Doorasho natiijadeeda la ogyahay maxaa laga qabanayaa bay taagan yihiin.
Marka waa mucaarad raba in doorasho qof iyo cod la qabto.
Waa mucaarad rabo wax la wada leeyahay oo macquula oo qof iyo cod ah oo la fahmi kara in la qabto.
In doorasho qof iyo cod Ko kuwaas waa meeshaas.
Waa qayb waay. Kuwana waxay rabaan 66-da, kuwana waxay rabaan taraha. Doorkan waa markanagii kii taraha doonayey iyo kii 66-da doonayey iyo kii maxaanku idhaahdaa to doonayey qof iyo cod.
Dimuqraadiyadda.
Haa. Intiiba Deni baa isku dhinac u eriyey. Iyo hal
Soo kuwii shiray ee shirkoodina ay ka soo baxday maaha, waa in loo noqdo meeshii.
Dee haa, duruuftaa keenaysa. Duruuftaa la gashayoo wixii oo nin isku aadsaday bay arkeen. Doorasho natiijadeedii loogyaho bannaanka taalla. Taasaa marka waxay keentay in wax badan oo awal hore maaragtay aan wada ahayn isku wax inay haddana isku wax noqdaan. Marka muhiimaddaa waxay tahay Puntland laba doorasho iyo dagaal kama wada dhici karaan.
Ya.
Laba doorasho
iyo
iyo dagaal kama wada dhici karaan.
Oo dala jeedo.
Yacni waa sidaa hadda wax loo wado. Mucaaradku doorashay rabaan inay qabtaan xilligeedii.
Haddii Deni doorashadan qabto uu iyadoo la gaadhin xilligiisa.
Mucaaradku si cad waxay u sheegeen oo aanay qarqarinin dalladda mucaaradka Puntland in ay tallaabo qaadayaan oo ay ku guda jiraan sidii loo qaban lahaa ama ay u qabsoomi lahayd yacni doorasho.
8 February.
Ha, xilligeedii ku dhacda.
January.
Ha. Waxa hadda marka ay oo ka wada tashanayaan ee iyaga iyo odayaashii oo isla jiraahi ay ku mashquulsan yihiin baa waxaa ugu muhiimsan diyaarinta geedi socodkii geedi socodkii doorashada.
Halka Halka ay u kaadi marka habeen hore isimaa soo saaray warqad, shir jaraa'id ku qabtay meesha. Maxay ahayn ismadaas?
Dee waa ismadii reer Puntland.
May u dhanaayeen?
Maya.
Hee, maxay ahayd?
Waxunba waa ka qayb baa ka maqnay.
Qaybtaas sii xagee jirtaa?
Dee way joogeen, guryahooda joogeen.
Markii bedelay la socdaa qaybtaas.
Waxay rabaan hala socdaan, guryahooda unbay joogeen.
Okay, qaybtani marka waxay tiri doorashadii 8 February, 8 January waa in la qabto, waa in lixdii xildhibaan lagu qabto, waa in siday baashu soo ahaan jirtay ama tara ha noqoto ama si kale ha noqotee dariiqii ay horey usoo qaaday Deni uu ku yimid ay kalena ku yimaado ama Deni kusoo noqdo. Isla daqiiqadihiiba mucaaradkiina waxay yidhaheen waa ogollay, waa soo waa ayidnay. Warqad aad muddadina sii qorayd bay kasoo daba tuureen. Denina tu kale oo iyadana sii qorayd bay kasoo daba tuureen. Saddexdaa warqadoodii dhaawac intee leeg bay ku yihiin in wuxuun isu soo dhawaadaan?
Dee waxa ay yihiin waa la wada arkaa. Mana aha hadda dadka iyo bulshadu kuwa looga sheekaynayo waxa hadda ay maaragtay to wax marayaan ama meesha ay wax marayaan. Isimadu waxa ay ka shirayaan waa la ogaa, waxa ay u shirayaan waa la ogaa, waxay soo saari doonaanna waa la ogaa.
Sideedaba.
Sideedaba. Oo wax qarsoodiya mayna ahayn. Inta ayna iyagu shirin waxay la kala shirshireen kooxaha iska soo horjeeda, badheerahooda ay caddeeyeen. Qolo walba wixii ay u sheegi lahaayeen bay u sheegeen. Deni way is arkeen oo wixii ay u sheegi lahaayeen bay u sheegeen. Shaqadiina qabsada buu yidhi. Kuwa kalena sidoo kale Hawshoodii bay qabsadeen.
isaga taga meesha.
Waxa ay soo saarayaan waa la ogaa marka. Taasaa waxay keentay wax la og yahay ama Go'aamo la og yahay oo waxa ay ka hadlayaan bannaanka ay yaallaan in la wada sugo loona sii diyaariyo warqadihii lagaga jawaabi lahaa.
oo lagu xisaabtamayo.
Tani marka waa wax caddaanahay ahayd, laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay Puntland maanta khilaafka siyaasiga ah ee doorashada ku salaysan ma aha mid maxaanku idhahdaa cusub, waa wax caadiya in la isqabto. Laakiin yay tahay inay xal ka gaadhaan, yayse tahay in Ay ka qayb qaataan ama yay tahay in lagala hadlo oo xalka laga raadiyo. Ciddii xalka raadin lahayd baa la rabaa iyo ciddii xalka laga raadin lahaa. Dani iyo gruubkiisa garanay, iyagu halkaasay taagan yihiin. Gruubkan kale ee tirada badan ee isku huursan ee meesha isugu yimid, nin walba waa ana amiir, mid waliba wuxuu doonayaa in ilaa iyo hadda sida isagu uu maaragtay danaynaya ay wax u dhacaan. Weli iyagii marka mayna samaysanin hoggaan ay ku kalsoon yihiin oo hawsha waxna ka taga waxna soo qaada. Muhiimaddu waxay tahay dhinac walba inuu doonayo tiisa inuu meel mariyo. Taydaan meel marinayaana meesha ay ku dambayso waa la yaqaanaa. Annaga marka waxa la doonayo ama waxa aan doonaynaa waxay tahay Puntland uma baahna dagaal. Iyada oo aan dagaal dhicin baa xal la gaari karaa. Laakiin waxaad moodaa in labada dhinac ay ku qanacsan yihiin inay isqaniinaan horta.
Inay dagaalamaan.
Ha, sababtoo ah midkoodna ilaa iyo hadda kama muuqato wax dabaca.
Yaa laga rabay dabac marka?
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa laga rabay dabaca koobaad. Dadkan inuu isagaa madaxweynihii ah in uu mucaaradka u yeedho oo fagaare la wada og yahay oo la wada arko. Ma haddii la raba yaan la heshiinin, in horta laysugu yimaado laga wada hadlo, in la doodo, in see xeegana xeega ku noqotaaba ilkana ku nabadgalaan, in la doodo, doodaas in loo bandhigo dadka ku habboon, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta dhexdhexaadka ah ee aan damacu ku jirin, odayaasha dhaqanka ee dhinacyada, culimaadudiinka, ganacsatada, dadkani in ay garta qaadaan bay ahayd. Oo markaa madashaasi ay iyadu markii labada doodood ay isu dhegaysato ay midda ku habboon markaa ayaguna ay meesha keenaan oo aan dhinacna maxaan ku idhahdaa dee dhan walba gar la wey.
Waa calina garle, cidna garle.
Ha, waxa hadda meesha yaalla.
Soo koobna marka.
Ninka la yidhaahdo Siciid Deni, dee wax cusub baan idiin wadaa buu yidhi, anigu bulshadii baan kusoo celinayaa.
Dhinac waa ka gar.
Ha, waa xaq. Kalimatul xaq yuraadu biha albaatil. Soo aad garan. Kuwana waxay leeyihiin iyahow kuma aaminayna, waxaan adaa wate eh, waxaan kula leenahay ma ahee, oo waxa adigu leedahay waxaan wada leenahay oo aan ku tartami karno oo aan ku kala guulaysan karno, oo haddaad naga guulaysato caafiya aan ku leenahay, aan qabsanno, odayaasheennu haynoo keenaan.
Waaya Jaamacu, marka inta badan Puntland waxaa aada loogu ammaani jiray odayaasha dhaqanka ay ahaayeen ama isimada, oo mar walba loo arkay inay mustambeed ama marjac u yihiin isqabsiga siyaasiyiinta. Ma mooda taasi inay meesha kasii baxayso?
Aad bay u dhaliilan yihiin. Laakiin marka dee si dhaba loo hadlayo, waxaad moodaa doorka ay qaadanayaan inuu yahay door loo baahnaa laakiin aan ku fillayn. Iyaga kala qaybsanaantoodu waa dhaliisha koowaad.
Inaysan iyaga wada socon.
Inayna iyagu aragtida ku midaysnayn oo si ay u kala maaragtayto soo horjeedaan.
Dagaalkii Boosaaso ku kala qaybsaneen baa layidhi.
Meeshay rabaan ku kala qaybsanaan, laakiin hadda waxa inoo muuqda umbaan ka hadlaynaa.
Waa sax.
In aragtidan guud ee meesha taalla in aysan isku dhinac ka taagnayn waa dhaliisha koowaada ay leeyihiin. Haddana way dadaalayaan oo way firfirig leeyihiinoo ayagu go'aanka ay gaadhayaan ciddii fulin lahayd hadday diido, dee wax kale oo ay samayn karaan Anigu ma garanayo.
Ma jirto.
Laakiin dhaliisha kala qaybsanaantooda way leeyihiin. Go'aan bay iyagu gaadhayaan, go'aanka ay gaadhaan in loo hoggaansamo ayay tahay, sababtoo ah waa marjicii, waa meeshii loo noqonayay. Haddii marka niman iyagu isu jeeda oo wax isbidaya ay dariishad iska arkaan ama daaqad iska arkaan, dee laba biyo hoostood iska soo haraatiyey iyaga iska kaa og baa layidhi. Siyaasiyiintan shalay wada socday ayaa maanta waxay u muuqdaan kuwo iyagu istijaabinaya. Mid walibana wuxuu u arkaa ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax inuu midka kale u tanaasulo.
Cajiib, waaya Jaamac.
Marka muhiimadda waxay tahay Odayaashu haddii lagu dhaliilayo khilaafka iyaga dhexdooda ka muuqda iyo dildilaaca dhexdooda ku jira waa sax, laakiin haddiiba qayb ka midi inta isqaantay, ay shirtay, ay hadleen, masaalixda ay ka fiiriyeen, iyagoo nina caayin nina cadaabin, ay dhaheen war sidanay wax inoogu habboon yihiin, waxaan u arkaa inay maaragtayto in ku filan Ay dadaaleen.
aan soo gabagabayn. Ay dadaaleen. Waay, laba su-aalood ugu dambeeya. Midda hore waxaa weeye, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xilligii madaxweyne Farmaajo joogay oo aada uu u sheegi jiray in Doorashada federaalka loo celiyo dadweynaha oo doorasho qof iyo cod ay dowladdiisu qabato, wuxuu aad buu uga soo hortagnaa, wuxuu lahaa waxa keliya lagu badbaadayahay waa in teendhadii la aado.
Waa tii aan naqaanay.
Haddana isagii baa le waxa keliya ee Puntland ku socon karta waa in shacabkii la aado.
Qoladan waxay leeyihin teendhadii hala aado.
Kuwan waxay leeyihin teendhadii ha la aado. Siciid ma shal khaldanaa mise maanta khaldan yahay?
Maya, marna ma khaldanayn, mar walba uu saxsanaa. Isaga jacaylkiisa unbuu ka hadlahayay haddii. Wakaa marka jacaylka
Haddii shalay hadduu Farmaajo ka diidanaa doorasho qof iyo coda, wuxuu hadda isagu maanta ugu
dee haa, masaalixda yuu ka dhex arkahayay. Siyaasigu marna ma khaldanaado, marna ma saxsanaado, mar walba Masaalixdiisa hogaamisa.
Masaalixdiisa hogaamisa.
Mar walba wuxuu ku maaragtay tujaangooyaa siyaasadiisa maslaxadiisa. Siyaasadda hogaamineed ee siyaasiga Soomaaliga uu leeyahay ma aha mid ka turjumaysa baahida bulshada iyo danaha ummadda ka turjumaysa ma aha. Waa mid isaga baahidiisa iyo rabitaankiisa, jacaylkiisa iyo nacaybkiisa ka turjumaysa. Waxaase hubaala dariiqii uu shalay hayay markii uu Farmaajo diidanaa ee uu la dagaalamayay, maanta inuu isaga ku socdo oo isagu booskii Farmaajo uu ku jiro.
diidanaa
Soomaadan garan meeshay markay isla gaadhaan isaga iyo kuwan kalena dee waynu arkaynaa.
Aad iyo aad.
Farmaajo waxaa lagaga dhigay soo maahan qori.
Marya Marinaaya loo fadhiistay Iyo shir koligii.
Ya. Isagana haddii caqligu shaqayn waayo, dee qori Maya, geedtimirka baa loo hoos fadhiisan.
Jimcada loo fadhiistay.
Geedtimirkaana intayna gaadhin ee aan maxaan ku idhaahdaa to hawsha faraha ka bixin, Madaxweyne Siyaad Cabdullaahi Deni waxaan dhihi lahaa caqligu ha kuu shaqeeyo, wuxuu waa dadkaagii, xoog kumaadan imaanin. Dimuquraadiyad adiga uun maxaan ku idhaahdaa Haahe, dimuquraadiyad adiga gaar kuu ah, gaar kuu ah, cidna ku xukumi maysid.
Geedtimirka waa mar rabuu leeyahay la yidhi. Qardho Boosaaso
Puntland waxay u baahan tahay dimuquraadiyad ay wada leedahay.
Waayo ururadii
Xilligeediina hadda lama joogo, waqti badan baa kaa dayacmay. Marka maadaama aan xilligeedii la joogin, dee wadar iyo waaxid yaa waalan baa layidhi, waaxid baa waalan baa layidhi. Waa sax, dimuquraadiyadda waa lagugu taageeraya, waanu kugu taageersannahay in maaragtay Puntland ay ka gudubto nidaamkii hore. Waa sax oo jabadii un in la deganaada ma aha, laakiin caqliga ayay tahay inuu shaqey. Goora waxaa jirta aan cilmina shaqaynin, wax kaloo shaqaynayaana jirin. Haddaan caqligu shaqaynin, dee caarad dhuubtaa shaqayn.
Way, Jaamac,
Haddii caarad dhuubtu shaqaysana, dee nin guulaysan allaa og. Laba walaalo ah, laba walaalo ana wallaahi ma kala guulaysanayaan.
Aad iyo aad.
Meeshoodu markii laysku dhinto ee laysku dhiig baxo unbaa laysku Haa, unbaa laysku imaan oo halkaa laga dhaqaa.
Unbaa xabaal isku salaam. Aad baa mahadsan.
Yaan la gaarsiinin baan leeyahay marka bulshada halkaa.
Way, aad baa umahadsantahay, waa fariin wanaagsan. Su-aasha u dambaysa, Puntland caasimadeeda soo Garowe ma?
Ha.
Doorashadii u dambeysay ee dimuqraadiyadda ahayd shacabku codeeyeen, tii golayaasha deegaanka ahayd soo maha? Garowe kamina dhicin soo maha?
Iyo dhowr degmo kale.
Iyo dhowr degmo kale, aduu Nugaal inta badan kamina dhicin soo maha? Doorashada hadda Siciid uu rabo ee qof iyo codka ah ee madaxweynaha iyo baarlamaanka, haddii ay qoladani Garowe xidhaan oo isaguna Qardhi iyo Boosaaso iyo meelo kale ka soo qabto, ma noqonaysaa doorasho uu madaxweyne ku noqon karo?
Isagu dee kolley Dee kolley isaga dee caasimadda fiiri, tii horena kama ay dhicinta la leeyahay siyaasad bay ahayd, qorshe loogu talagalay oo siyaasadeed buu ahaa oo maxaan ku idhahdaa to
Doorashaan caasimadda ka dhicin. Dee qoladan iyo cada fadhiday yaa fadhiday timirka.
Maya, cidna ma diidine, qorshe siyaasadeed buu ahaa oo iyagaa diiday in la yidhaahdo, mucaaradkaa diiday in la yidhaahdo, qorshe loo dejiyey bay ahayd. Ee haddii loogu talagalay in la qabto, Anigu waan aaminsanahay in la qaban karay, laakiin qorshe lagu maaragtay to sumcad dilayo oo bulshada lagu toosayo oo toosh wax de waa siyaasad.
waa la qaban karay. Waa saas, waa la isdilayaa.
Ha, yaan u arkaa anigu in maaragtay ay taas ahayd oo reer Garowe laga hor keeno Shakhsiyaadka siyaasiga.
Hadda marka maa inuu ka qaban karaa isleedahay?
Haddana bahasha laysla ogol yahay waa laga qaban karaa. Tu aan laysla ogolayn Boosaasana kama dhacayso, Gaalkacyana kama dhacayso, meel kalena kama dhacayso. Qolyaha halka dhinaca Sanaag joogayna boorsooyinkii wixiiba way soo caydhiyeenba.
Way soo celiyeen.
Way soo celiyeen oo dhaafay dheheen doorasho ma rabne.
Ma kuwii Qardhiga joog?
Ya, maya.
Baashi waxaa jeedaa, Baran Baran iyo Dhahar
Xagga Baran iyo Dhahar iyo halkaa haa bahalladan dhaafay yidhahdeen koobooyinka.
Hay.
Soomaadan garan. Yacni wax laysla ogol yahay baa la rabaa. Bahal la rabo in dhiig ku daato, kursi dhiig le ninka maanta u sacabatumaya, anigu caqliga ku jira ma garanin. Waxaan leeyahay marka Intii lasoo dheeli karay iyo intii lasoo ciyaari karay waa lasoo ciyaaray. Wiilal baa meelaayacni ku dhintay oon laba Cali isweydiinin oo aan maaragtay to wax maanta ay ku baxeen qof ka jawaabi karaahi uusan jirin. Kuwo kale in la dilo, ka u durbaantumaya iyo ka ku taageeraya, anigu caqligooda ma garan. Reer Puntland haddii maanta ay iska qaban waayaan siyaasiyiintan, ma kala saaraya anigu. Siyaasiyiinta oo dhan waa isugu kay mid mid masaalix wada ma jiro. Kursigaasaa laysku haystaa, kursigaa laysku haysto ayaa la rabaa dadkan in lagu xukumo. Yaa la xukumaya haddii la dilo dadkan? Waxaa la rabaa in layska qabto. Siyaasigu waa waraabe wey, waraabuhuna dhiig baa u hilaaca. Dadkan kursi baa u hilaacay.
Kursigaana dhiig buu ku helay.
Kursigaana waxaa u muuqa ma nin dhiig ku helayo ma jiro, nin dhiig ku helayo ma jiro. Maalinkii Cabdi iyo Cabdullaahi Yuusuf maal iyada oo aan cidi heshiisiinin Ayagaa isdoontay.
iyo khasab ku heshiiyey.
Laba nin oo xigmad lahay ahaayeen, laba nin oo mas-uuliyiin ay ahaayeen, laba nin oo qiimaha dadku ay leeyihiin yaqaanay ahaayeen. Kuwana ma garanayaan. Nin maxaan ku idhahdaa to bakhaar hor jooga Dani la bakhaar loo ahaa moogta. Bakhaarkii buu ka soo orday halka bahashi halka ka bilaabay. Meeshiiba wuxuu ka dhigay shirkadiisa guri. Kuwan kale Dani wax ka dhacsada un bay leeyihiin. War Dani madaxweynea laga dhigay, meeshu dooniba ha joogo.
Bakhaarka ma jooga hadda.
Hadda bakhaarkii ma joogo, laakiin waxaa la rabaa caqli in la isugu tago oo la yidhaahdo warheedhe, Keeni beeyada gurayey iyo kii maxaan ku idhahdaa badda ku jiray iyo kii bakhaarka haystayba masaalix inaga dhexaysaa jirta, masaalixda aan ka heshiino.
Waa mahadsan tahay. Bakhaarka haystay.
Laakiin haddaad lays indha buuxin waayo oo midba midka kale uu arki waayo, xilli ayna ku habbooneyn baa lays arki. Markayaan dadka la waalin, reer Puntlandna siyaasiyiintan macnaha iyo danta ay leeyihiin ha fahmaan oo waxa laysku haysto waa idinka, waxa laysku dilayana waa idinka. Adeer, nin waliba intii uu qaban karay waa qabtay. Shar iyo khayr waxay lahaayeenna waa la wada arkay. Shalayna iyagaa wada socday, maantana iyagaa isdiidanayeen isku kindili.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaan mar kale kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.